Diyaaradii ugu horeysay oo sida rakaab Soomaali ah, taasoo duulimaad toosa ka sameyneysa Muqdisho iyo Nairobi, ayaa maanta waxay si toosa u fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee Joma Kenyyata. Sida uu warkani inoogu hayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Diyaaraddii ugu horreysay ee sida rakaab ayaa si toosa uga soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Joma Kenyyata ee magaalada Nairobi, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka duulista iyo wasiirka amniga gudaha waddanka Kenya, iyo sidoo kale howlwadeennada safaaradda Soomaaliya oo ugu horreeya Mudane Cali Maxamed Begedi oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya. Dadkii la socday diyaaraddan ayaa waxay warfidyeennada kula hadleen gudaha garoonka Joma Kenyyata, waxayna ka warbixiyeen farqiga u dhexeeya markii hore ay diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho ay soo mari jireen magaalada Wajeer, halkaasi oo lagu baari jiray diyaaradaha, iyo hadda oo ay si toosa u yimaadaan magaalada Nairobi.
Isbedel weyn macnaha waxaa lasoo mari jiray 1 hour and a half aa lasoo macnaha ay kusoo dhumi jirtay Wajeer meesha la dhaho. Haddana 1 hour and a half aa ku imaanay Wajeerta Muqdisho. Taasaa farxadda ma garata. Waan u hambalyaynaynaa labada dowladood calaaqaadka dhexmara iyo wanaagga dhexmara, waa soo dhaweynaya.
Toos baan hadda u imaaday, durba waa imaaday, waa maaragtay farxad baan dareema. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa isbedel taraagii dheeraa iyo Wajeer ku degitaankii iyo kulaylkii iyo boorsooyinka baaritaankoodii iyo wixii oo dhan baan ka raysanay.
Aad aan ugu faraxsanahay in diyaaradda laga dhigo toos. Waana soo dhaweynaynaa dadka maadaama dhib ay ku qabeen Wajeer. Midda kale, waxaan dowladda ka codsanaynaa maadaama baasaboorka diblomaasiga ama serviceka laga dhigay waddanka lagu soo galo in la iloobo meesha dadka shacabka ah. Waxaana ka codsanaynaa dadka shacabka ama xanuunsan in loo fududeeyo baasaboorada ama imaashaha fiisaha ay ku imaan lahayeen waddanka Kenya.
Wasiirka amniga gudaha waddanka Kenya Joseph Nkaissery, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Mudane Saacid Cabdi iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya Mudane Cali Maxamed Begedi ayaa ka warbixiyey dib u fasixidda duulimaadyada tooska ee ka yimid magaalada Muqdisho oo tan iyo 2008-dii wixii ka dambeeyey diyaaradaha lagu baari jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya.
Let me take this opportunity also to thank all of you. And to begin with, this is a sign of confidence that the security is returned to Mogadishu and Kenyans can now fly direct from Nairobi to Mogadishu and vice versa. And as my colleague has said, this will enhance security in the benefit of the two people, Kenyan and Somali nationals. And so one of the most important things is we know a lot of people were having some doubts that Mogadishu is not a secure airport. But now I can assure Kenyans that our national security agencies have confirmed that Mogadishu Airport, you can transit from Mogadishu Airport direct to Nairobi without any problem, as the security issues have been taken into consideration. And so this is a great day for Kenya and Somalia. Now we can do business together. We have reduced the flight time via Wajir by about 5 hours. And this will give people the opportunity now to start thinking, to explore their interests in Somalia. And so we are here to ensure that the security of the terminal here at the Jomo Kenyatta International Airport and the terminal which the flight started in Mogadishu are totally secured. And so we can assure those who would want to do business to do so without any fear.
Waxaana u nimid maanta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno dadaalkii madaxweynaha ay u galeen iyo prime ministerka iyo dowladdeena oo shacabkeena o dhan inaan ku guulaysanay. Hadda waa arkayseen madaxdii iyo dowladda Kenya nagu soo dhoweysay in sidaan ula hadalnay iyo siday noo soo dhoweeyeen. Tani waxay wax ka taraysaa dhaqdhaqaaqa shacabku dhibka ay mari jireen inay dhammaato. Dhanka businesska wuu fududaanayaa maadaama qofkii uu rabo inuu tago 1 hour flight oo alaabaha la qaadayo oo goodska ah iyo hadduu passenger yahayba. Muqdisho International Airport is high, waa very highly secure airport oo waan hubnaa, waan ognahay, waana sheegay, ayagana ogyihiin. Wax dhib uma qabin. Waxaan ku dadaalaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo airportka maamulkiisa inaan ku sii adkeyno in aanan wax haba yaraatee caqabad xaggeena ayna ka imaanin, si shacabka ugu fududaato dhaqdhaqaaqooda travelka ah. Marka maanta waa maalin taariikh leh.
Wiigii lasoo dhaafay uu ku yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa ka dhalatay in arrintii ay miro dhasho oo uu saad idaacadaha ka maqasheen Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi muddo 2 toddobaad gudahooda ayaa lagu qaadi doonaa arrintan Wajeer soo maritaankeedii. Waxaan u malaynayaa 5 casho ayaa laga joogaa hadda waqtigii madaxweynaha agreementigaasi bilateralka la kala seexday, arrintiina way fushay. Marka arrintan waxay runtii qayb weyn ka noqon doontaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, iyo shacabka labada dowladood. Waxay kor u qaadi doontaa ganacsiga labada dal. Anaguna runtii aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda runtii.
Diyaaraddan ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay oo si toosa u bilowday duulimaad aan transit lahayn Muqdisho ilaa Nairobi, waxayna arrintaani ka dambeysay heshiise ay wada gaareen sanadkii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta xilligii shirkii IGAD lagu qabtay sanadkii hore magaalada Muqdisho. Waxaana dib u soo cusboonaysiiyey heshiisyadaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 cisho ka hor magaalada Nairobi uga qayb galay shirkii IGAD, isagoo kala hadlay Madaxweyne Kenyatta in la dhaqangeliyo heshiisyadii ay wada gaareen dowladdii hore. Waxaana duulimaadkan ugu horreeya oo uu tusaale u noqonayaa heshiisyada kale ee dhiman inay dhaqangalaan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.